Qamar, waxaan maqlay lacag buu xaday, maxaa ka jira walaalay? Waxaa la yidhi lacag buu guriga u dhacay, sariirta hoosteeda u dhacaye.
100,000 buu xadaa la yiri, laakiin hadda waa la xalinayaa kii ogaadeen.
Naaga iidoor baa maxaa keenay? Naagaha wiyaa keena, waxay dhaheen $30,000 buu dhacay.
Anigu waxaan maqlay Snapka qayb waxaa jirtaa Soomaali Snap la dhaho, ma ogtihiin? Waxay dhaheen Qamar gabadhoo guriga ka maqan buu lacag meel kala baxay, ma fahanti? Kadibna wuu iska baxay, magaaladuu iska galay, club buu iska galay, disco buu iska galay, shaqadiisii buu ku qabsaday. Gabadh waxaa la yidhi gurigii bay ka weyday, ma fahanti? Meel baa loogu sheegay inta u tagtay gurigii bay ka weyday, ma fahanti? Meel baa loogu sheegay inta u tagtay bay xabsiga dhigtay. Ana hadda dadku waxay lahaayeen sawirkan videoga la warwareejinaya xabsigu kasoo hadlayaa bidhe, run iyo beena, laakiin ma garanayo, ma fahanti? Marka isagoo oo guri lagu ilaashanayo oo magafa magafa meesha, isagoo guri dhex jooga oo gurigaas.
Wallaahi Rayaan is not easy, magafa ayaa ka daran.
Walla Rayaan, Walla naag lacag lahaa, walla naag lacag lahaa.
Magafa ayadaa ka daran. Magafa ayadaa ka daran.
Yaa Walla qofka hadduu lacagta leeyahay bala weeye.
War midda kale, Mrs Mareeroy, Istar Kurli Baaxa wax weydiinaysaa. Istar Kurli Baax soo tiintii luuq lagu qabtay, video laga duubay oo wadnaha go'aana, mayaad wax ka sheegi kartaa hadda, Rayaan?
Shoolad kalaa lagu
War waa ilaaway leegaadeen.
Shaqadiisa hayn buu qabsaday, ma fahantay? Meel wuxuu ka yimi xorriyad ah, intuu helo qaad ku cuno, khamri iskaga cabo, calaq iskaga cabo, iskaga dhaqleeyo, ma fahantay? Gabar milyaneer uu gacanta usoo galay, gurigu dhex fadhiyaa, dharka waxa weye waa laga qaadaa, waa loo dhaqaa, waa loo soo ceshaa, ma fahantay? Isagu gurigaasu dhex joogaa, ciyaalkaasaa banaanka looga tagaa, mar buu cayaarsiiyaa, mar waa Haa, mar waa seexiyaa, mar waa u qubeeyaa, labada mataanaha isaga mas-uuliyaddii haysaa.
Mid yahay.
Gabadh waa ganacsato, gabadha order iyo adduun bay dhiibtaa, ma fahamtay?
Johnny Suldaan Amiir waa Johnny Johnny.
Ha, alaabtaas weeye. Marka waxaa la yidhi intuu adkaysigii dee waqti badan buu gabadhan gurigeeda jooga, ma garanaysaa? Dee guri aadan lahayn in adeer saynu ognahay waa dareen ku joog, heer baadan habeen martiin karaynin, ma garata? Xorriyad baa dareemaysaa.
Teeda kale, adaa ku watay aan su-aal kaa dhex weydiiye. Ninka la dhaho Qamar markuu leeyahay Soomaaliya Hargeysa ha la geeyo, $200 baa Hargeysa lagu yimaadaaye, muu ilma adeertiisu ka waayay xitaa Garxajiso ama Ciidagalo ama Isaaqo? Muxuu u dhihi waayay? Maxay tahay 200 oo Soomaali loo dalbanayo?
Isagaaba war ka hayaba wuxuu sheegayo.
Ninku lacag halaysiiyo ma dhihine.
Deeqoy, naga aamus adigu. Deeqoy, maxaa kaa khaldan? Naga aamus Deeqoy, meesha maxaadar lagama rabay. Wallah waa kugu qaasanayaa.
Waa taageero weyn oo magaciisii iska dhaaf balaayoy waa
Deeqoy, igu qaaday, igu qaaday.
Lacag isiiya maxay kala tahay? Waa isku mide.
Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Wiilkaa inuu lacag xaday anigu ma aaminsan. Ilaahay ka baqa, falanqaynta been ha ka sheeginin. Wiilkaan lacag
Dee Deeqoy, fikradda dadka ha ku caburinin, adigu taa aaminsan tahay waa gooni.
Anigana taydaan ka hadlaya.
Haa, ku soco, laakiin ha dhihin been ha sheeginina, hana dhihin jacayl.
Fiiri, fiiri, anigu wiilkaa inuu lacag xaday ma aaminsani. In labadooda way isku dhici karaan, wiilkii gabadha way isku dhici karaan, laakiin wiilkaan lacag ma xadin. Waa nin sharaf leh, waa nin fanaana, waa nin Soomaali ah, waa nin aan qabyaalad ka fog.
Qolka Aragsan baa nagaa rabaa baa la leeyahay. Walaal, anoo tolkay wataan tegaya, ciyaar ciyaar ku tegi maayo, ciidamahana wataan tegaya, ayaa luuq laga helaa. Maxaa khaldan? Meesha ayaan fadhinaya inta tolkay.
Xaggee tagaysa adoo ciidamo wataa?
Dad baa waxay rabaan.
Raysan jirtay xataa qasnada.
Proof, caddayn baa la hayaa.
Haa, waxaa la yidhi joodariga iyo birkinta dhexdoodu kala baxay lacagta gabadha suuqa jirta, order gada oo dhiibaysa, ma fahmi?
Wuxuu kusoo dhoofi waayay middaa xataa.
Xaguu ka dhoofaa? Nada waa xabsi guraag oo kor ka furan.
Magafariyaa waxay tiri xabsi.
Naa Maraykanku u socdaan u malaynayaa.
Maraykanka dee nade hodanay, Maraykanka iska aadmiya ma Nairobi buu kala yaqaana, waa dhumaya hadduu guriga ka dege. Guriga 12 biyaano ahe iyo ka badane.
Maraykanka uu socday sida la sheegay, gabadha inuu ku dagaalo rabay, cunuganna wuxuu noqday accidental wax la dhaho.
Naa jaranjartaba kama degi jirin Maraykan waa aabbaha
Aad iyo aad, haa, Maraykan buu socday, marka baasaboorku
Teeda kale, video caddayn waa inuu soo duubaa.
Tiimkaasoo bay saaxiib la tahay magaalada, ciyaar ciyaar kumuu mari karaa abti macaan.
Kaasoo way saaxiib la tahay. Ka dambe ayagaa xanta usoo sheegay inuu baasaboor Kenyaana xaraystay.
Saaxiib la tahay.
Baasaboor Kenyaan oo xaraystay waa loo soo sheegay.
Rayaan ee nimanka Nairobi ka cadaba tiimkaasoo bay saaxiib la tahay, ma dhaqdhaqaaqi karo xafladda xataa, amar buu ku tagaa.
Waxaa ka daran adoon madow bayba naagtani wadataa.
Amar.
Ninkaanu naagtu inay jilcisay baan ka shakisanahay baa se u garaacaysay. Balaayo Allah u keenay.
Gaariga u waday adkaatay maafiyo addoonta maalinta gaariga gelinaysa miya iyo diyaaradda?
Haa, waxa de waxay wadatay naagaradaas soo ma arkin. Ninka waxaa laga yaabaa in ninka la jilciyeyba, waa kana ooyaye.
Sababtoo ah moobeelka waa la dhuumanayaa. Horta ma aragteen guys moobeelka inuu la dhuumanayo meel kula jiro?
Xitaa caadi isku soo duubi mayo uu.
Waa laga saaray, Ma aragteen balaayo ordayso videoga snapkiisa?
Iyo fankiisa dhan wuxuu ku tiirsan yahay dumar. Ma aqaana ogteeni in kale. Waa ragga dumarku marka ay la socdaan meel mara, hadday dumar garabkooda ka baxaana dhulka ka soo go'a. Kow markuu soo ilbaxayay gabadhan Aragsan la dhaho darteed buu kusoo baxay, heesuu u qaadayay, isku dhadhajinta wuxuu samaynayay. Markii ay ka baxday Aragsan way shidmatay, asaga wuu damay, waa aragteen. Nasiib markay noloshiisa kusoo biirtay, fankiisa wuxuu ku hormarin jiray Nasiim ee markuu kusoo dardaro, intaas buu fankiisu ku socday. Nasiib markay meeshii ka baxday wuu damay, dhulku ka soo go'ay. Hadda markay gabadhan Rayaan kusoo biirtay buu kor usoo kacay. Hadda Rayaan ma caydhisay, dhulku ka soo go'aya.
Ayaa hooyadiisaa qabriga kasoo habaaraysa u malaynaya binti Baashiyo, qofkan caquubo rabaani qabaa.
Wallaahi wuu sheegay, wallaahi wuu sheegay. Reerkooda dhan waa wadaado, xijaabada waaweyn dadka xirta weeyaan.
Ama reer aakhirad baa qofka wallaahi habaaraya, wallaahi caquubu qabaa.
Baashay, su-aalan ku weydiinayaa: ma isleedahay ninkan bajaaj hees uma u qaadin maadaama heestii xidigaha
Haa, maanta way hadashay Jiijo.
Inuu hees ku qaaday.
Jiijo way hadashay maanta. Rajina waxay tidhi annaga, waxay tidhi wallahi calooshii ka hadashay, waxay tidhi iska daa hees jacayle, xitaa hees cay ah gabadheena ma soo qaadan kulahaas. Heesihii hore iska soo duubtaa kulahaa, waa suuxa. Ilaahay baa ku dhaartay maanta saa dhaa waa gar, waa in la soo qaado. Waxay tidhahdaa saa
Sii hore iska soo duubtay saa lagu caayay dhade balaayo waa lagu caayay bay tiri.
Hees caya xitaa uma soo qaadin kulahaa.
Bajaaja loo soo qoray ee heesta la'aanta ku dhacday gabadha heesta kuu soo qaadqaaday. Midda kale gabadhii arag Macaneede marka midna cirku la geeyay, midna badda.
Qaadaysay.
Riyaan bajaaj iyadaaba muu bajaajka la saara marka maxaa qaldan?
Inaadan markii bajaaj horta dhagaysta, bajaaj waxaa hees loo qaadaa midna Ingiriiska ka timid, baasaboor casay ka wadatay, midna halka Hargeysa bay ku wada quudanaya wada joogeen. Midaan halkan joogto muxuu ka faa'iiday? Ilmihii bay ku wareerisay, mid buu kale ka baxay, kii kale keliyow ka galay.
Uur uusan lahayna waa siisay.
Habar yar gabadhan aaba ilmo siisay oo ma dhalays baana asagoo magaalada ugu jirta hadda loo
Waa ilmaha
Uurku naa, uurku waa baranki, uurku waa filan weeye. Nimanka lacag baa la siiyey, uur ma jiro.
Horta ii kaadide, xilligu dhihi lahaa naagtaan uur ma laha, wax mala uu sheegi lahaa, waa la isixray, waa la isixray, waa ka afka la qabtay. Hadda marka Hargeysa la geeyo, sheekh rusheeye loo geeyo oo la furdaamiyo, dhihi rabaa waa feeg, waa feeg. Hadda soo hadli rabaa xirka bacdi iska suga, ciidan ha loo diro maskiinka alayaabay.
Annagu waxaan leenahay qamar.
Ayaa ama inta Hargeysa la geeyo shiikhu shaye loo geeyo dhahaa xoog baa laygu haystay. Waatanaana.
Libaax, libaax naagay, libaax naagay. Wiilku de guriga uu ka shaqayn jiray, jaariyad buu ka ahaa, ma fahamtay?
Dee haade maya, maskaxdii mamarigii wax soo gudbi lahaa way dhaawacday.
Wiilka ooyinta meeshuu ka bartay ha noo sheego. Ma garanaysaa, waa wiilka keliya oo qaybta
Hargeysa ooynaya, ilaa Hargeysa wiilka ooyin jiray.
Ilaa Hargeysa maxay tahay? War Berbere maalin oo Xamar kasoo laabtay, intuu Garowe soo maray uu islahaa dhulka ka galbaa, Berbere lagu qabto, waa ooyayey. Hargeysa waa ku ooyayey, Jabuuti waa ooyayey. Weliba yaa cayrsanaya mataqaanaa? Ciyaal koola yar yara reer Jabuuti ow, dee aanu kala xishoono inaadeen reer Jabuuti oo aan kala xishoono, qalbiga ay dilaacay. Maanta waa kana Nairobi mobile kala dhuumanaya.
Kale Ninkani waa jilicsan yahay dee balaayoy, feer yar uma adkaysan karo ninka ragga waa inuu jirkiisa adkaysi
Ka ooynaya. War waa la bartay. War iidooro maxaa ka khaldan? War iidooro sida isku dhaama, war ninka soo badbaadiya, haddii kale annaga noo daanigaa badbaadin haddana waxayna ogaadeen kii joogay Nairobi.
Maya, maya, horta dhegeysto, horta fiiriya. Maya, waa gar daran tahay.
Adeegu hadda magan yahay, maad arkin
Fiiri, horta dhegeysta, wuxuu dhahay Soomaali weyn calanka buluuga hoos fadhiyaa buu kumuu dhihin Somaliland. Ninka maxaad u dulminaysaan?